Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaare? Anaa mashquulo ma ahane, ar Baby John laga teaser laga soo bandhigay anaa yaabay. Feesta Dussehra iyo ninkii ahaa dabcan superstarka caanka ee Jackie Shroff laadarnimo oo qamarjiti ugu darneed laga soo bandhigay. Atlee, what a mass! Waxaaba igu soo dhacayba Shaaruuqana ii sawirmo markaan daawadaba goosgooska filimka teaserka laga soo bandhigay Baby John, sidii SRK iyo filimkii Jawan qamarjiga looga dhiga, dhiiqadii iyo balaayada uu marsanaa wejiga wax ugu dubnaayo kale camal. Jackie Shroff anaa yaaba, gacanaan taaga. War JKO, JKO, laadar intaa jilaysay kan wax ka saameyn badan massiest avatar waa inaba caadi maan. Xabsiga uu ku jiro, dadka suu u leynaya, qamarjinimada iswaa ka muuqa, timaha uu leeya, dhiiqada uu ku dhex jiro. War odaga waxaa loo sameeyey intaanaba ka badan. Jackie Shroff haddii teaserkan loo kala kiciibo, wax kaleba maba ka raba, intaana ku filan ba. Asigii Varun Dhawan isku qaban doonaa filimka Baby John, feere iska garaaci doonaa. What a teaser poster! Marka maanta Atlee waa u hagar baxay odaga Jackie Shroff ahay. Waxaan xasuustaa hadda ka hor film oo Jackie Shroff Atlee iska lahaa ku ahaa niman yahow, ha Bigil, Bigil u ahaan jecla filimka Bigil oo Vijay dabcan intuu odaga weyn Jackie Shroff si xun u galo, kabta lagu garaacayo, dharka laga dhigayo. Waxaan xasuustaa suu Atlee u galay ee Jackie Shroff nin weyn u ceebay, waa qaawiyey, xataa buuma yar uu kusoo reebay magaalka uu ku socodsiiyey. Ceeba ahayd waxaas uu ku sameeyey. Laakiin hadda Atlee caawiyihiisa filimkan dabcan directorka ee lagu magacaabo Kalis ama Kalis maal waa u hagar baxay Jackie Shroff. Muuqaalkan kooban uu kasoo bandhigo laadarnimada eh wallaya massiest avatar. Haddana maxaa lagu yira mataqaana? Shaydaanka weyn Baabasheer alla Baabasheer caadi maba ahanbo. Musicadan yaa garaac mataqaan? Qushqac qumqam gamgam Thamana garaacay. Waxaa mee Bollywood garaaci kara habarteeda ka tahay muusigista Thamana lasoo kariistay. Waxbaa ii soo muuqda. Marka director Kalis waxaa riixoy Atlee filimka producer ka ah, asile Atlee gadaal jooga mahane, Kalis wax ma sameyn karna mayo. Jio Studio iyo sidoo kale Atlee waa isla maalgelinaya. Varun Dhawan askari mayl adigu matala, Keerthy Suresh tirisho koowaad ka tahay, Wamiqa Gabbi ku jirto, Rajpal Yadav ku jiro, Salman Khan kasoo muuqan doona door muuqaal martiyo askari uu ku jilaayo. 25-ka December uu soo baxa. Atlee caadi noo qiyaan raba, waana qiyaama Atlee, waana qiyaama saaxiibayaal. Sababta waxaan isdhahayay theory uu soo qaadanaa, waxaan theory maba aan be theory ma laadarka odaga saan uu wax u qarbudayo, xabsi wax uu dilayo. Sheekadii theory waxaan u malay concept waxba ku dardaray Atlee xariif oo uu ogyahay remake toos inay socon. Laakiin hadda qof kasta waa yaaban, wuxuu isleeyahay theory saan ma aheene, maxay tahay Atlee muxuu soo wadaa? Kulley anyhow aan sugano. Varun Dhawan waxaan isleeyahay filimkan u kala kici doonaa, blockbuster waaliyu noqon doonaa. 25-ka December uu soo baxaa, music Thaman garaacaya. Haddiiba Jackie Shroff saan loo ekeysiiyey, Varun Dhawan maxaa sugan doonaa? Marka bal Diwaaligan sugan doona, goosoos laga soo bandhiga wuxuu la imaan doono. Commentidiina ka dhiibta. Markaan Game Changer si rasmi lagu dhawaaq in la daawanayo, saaxiib yaal, 10-ka Janaayo. Feestada Sankranti aabiisa meesha uu baneeya Chiranjeevi wuxuu aaday filimkiisii Vishwambhara 9-ka May meelahaas uu aaday sida lasoo daabacay. Laakiin Game Changer postera laga soo bandhiga lagu xadhay si rasmi in la daawan doono 10-ka Janaayo 2025. Feestada Sankranti Ram Charan xuraysan doono si uu magaalka u qabsado. Laakiin Ram Charan keligiis meesha kuma ahana. Odagii baaca xooga badnaa aana cabsan NBK asna wuxuu ku dhawaaqay NBK 109 filimkiisa 109aad waxaa laga soo bandhigay kaarta lagu soo xardhay in Sankranti 2025 la daawanayo. Sidoo kale tana teaser titlekana Diwali laga soo bandhigi doono. Marka NBK baacayo maba cabsadaba, kalaash kalaash ma yaqaan, tol weyn uu leeyahay. Sankranti hadda kahor asigii waxaa dagaalameen Chiranjeevi, wuxuu wata filimkii Veera Simha Reddy, Chiranjeevi wuxuu wata Waltair Veerayya, labadaba waxay u noqdeen blockbuster. Feesta iyo Dussehra sanadka hore waa ka warqabnaa, xitaa filimkiisu la imaada Bhagavanth Kesari magaal ku qabsaday. Xitaa Ravi Teja film watay Ravan waxaa la muxuu ahaa Rama Rao maal dhahaa iyo xarfaan fara badan oo filmaan wateen, kulligood odaga waa dardaray. Marka maba cabsada ninkan. Waxaa waaye NTR, waxaa waaye ayraada NBK kalaash u joog waa. Hadda marka filimkiisa Bobby Deol laadar ka yahay, wuxuu ku dhawaaqay in Sankranti la daawanayo Ram Charan. Marka adeeg ku taala Game Changerna muddaa la soo cararayso, waa la dhoobdhoobaya. Odagaana maba cabsadaba, kalaash aabiiso. Marka waxbaa meesha ka dhici doono, waa arki doonaa sida ay sheekada noqon doonto. Dhinaca kale, ninkii ahaa Nithiin filimkan cusub oo hogaamiya Robin Hood ayuu kaarta kasoo bandhigay. Happy Dasara lagu soo xardhay maanta maadaama feesta iska jirta Hindiya. 20-ka December oo filimkan soo baxa. Sreeleela atirisha koowaad ka ah, filim mass waaye. Nithiin waxaa waa kan hadda u gedmi waaye, gurigiisa luu aadi karaale. Waxaa directorka ninka lagu magacaaba Venky Kudumula. Waa filim uu ku tashanayo oo 20-ka December soo baxay, action ah, Mythri Movie Makers ay maalgelinayso. Posterkaas marka ee tiimka soo tuureen. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa qeybka, saaxiib la soo qaadan karnaa ceebaha Bollywood ka dhacday. Waxaa isgaleen team T Series iyo sidoo kale dabcan Alia Bhatt. Divya Khosla Kumar waxay u dhaxdaa ninka lagu magacaabo Bhushan Kumar oo T-Series madax u ah. Filmadana gabadhan way jishaa, producerna way tahay. Shaleemadan aaday dhahday, waxaan soo daawaday filimka Jigra, hal qof oo shaleemada ku jira ma lehe dhahday. Alia Bhatt bandhig fiicana sameysay, laakiin fake collection waxay dhahday. Collectionka lasoo daabacaya filimkan 4 karoor iyo bar, 5 karoor u keenay, wax ka jira male. Ceeb ha ku dhacday ka dhawaad tiimka filimkan iskale oo media lacag siiyeen si ay Jigra u dhahaan lacag intaas leegu keenay. Bollywoodka markaa dagaal sokoya caadiga ka dhex bilowday. T-Series waxaa leeyahay markii iyo hadda Karan Johar inay isdagaalaan Dharma Production, sababta filimkan Karan Johar maalgelinaya. Karan Johar waa lagu yaqaan afaarahan bacrimiskii waxaas inuu marmarka qaar lacag siiyo qolyaha filimada ka faalloodaan iyo kuwa box officekiisa wax ugu soo daabacaan. Marka Divya Khosla Kumar ka daba tagtay, waxay dhahday waxaan tagay City Mall PVR aan tagay si aan Jigra u daawado, totally empty, wax ku jira male dhahday. Haddana waxaan la yaabana lacagta lasoo tabinayo. Alia Bhatt waxay dhahday jilin ahaan ma xumid, laakiin sumcadaada lagu ciyaaraa, sheekadan hala joojiyo. Marka allegationkan eedeyntan bilaabato, waxay noqonaysaa mid aad u falxun. Waxaa dhici doontaa in xaaladda ay sii xumaan doonto. Gabadhan Divya Khosla Kumar iyo saygeedan waxay maalgelinaa filimka Vicky Vidya Koho Wala Video maal dhaha oo Rajkumar Rao wado oo maalinkiis kuwaad ganacsi fiican samey. Marka maaba iska daysiin, Rajkumar Rao asaaba 5 karoor keensaday iyo xoogaaye. Alia Bhatt afarteeda karoor bar xitaa waa laga daba tagay, waxaa le wax ka jira male. Bollywoodka marka hadda dagaal waxay isku bilaabeen kii ugu xumaa eh, ceebo badanaa soo bixi doonaa sida hadda muuqato. Dhinaca kale, directorkii sameeyey filimkii Gadar 2, Anil Sharma, asigana wuxuu ku dhawaaqay, daawadayaal, filimkiisa xigo oo wiilkiisa u maalgelinaya. Projectigana hadda waxaa lagu magacaabaa Vanvaas, waxaana hogaamiyaal ka ah dabcan Nana Patekar, rugcadaaga caanka ah, iyo wiilkiis Utkarsh Sharma oo Gadar 1 iyo 2 ku jira. Utkarsh Sharma weli u kala kici laadahay, sababto ee filimkiisa Genius oo 2018 loo sameeyey wuu ka burburay. Markaana filimkan Vanvaasa loo bixiyey. Marka hore Journey alla magaca laga bedelay. Waa filim socdaalka noloshii emotion ka hadlaya, aaba iyo wiilkiisa xiriir ka dhexeeya. Saa darteed marka wuxuu kasoo bandhigay maanta posterkaasuu kasoo bandhigay iyo wax yaroo teaser ah Vanvaas. Marka nasiib wacan leenahay, xilliga la daawan doono laakiin lama sheegin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, oo ciwaanada qeybka ee Sidhu igaarkii ku caanbaxay filimadii oo sameynayay, muxuu awaaba ilooba afaarihi uu khatarta ku ahaa ii sheegay uu sameeyey. Sidhu hadda waa kana, waa kasoo baxay Tillu Square, DJ Square ku naqaanay. Hadda wuxuu la imaaday social fantasy waxa la dhahay DJ Tillu iyo Tillu Square iska iloob. Sidhu hadda wuxuu sameynaa film dabcan innaba aanan caadi ahayn oo noqon doona filimkiisa ugu horreeya. Asna wuxuu ku biiray tafaaful muu ku biiray. Waxaa la filimkan Kohinoor, la Kohinoor waxaasoo ku dhex jira balaayadaas wareegsan oo isha la carabka taagaysa ku dhex jira, ulna waa wataa. Marka qayaali qayaali iyo fantasy fantasy waa filimkan. Sheeko waxaa le 1000 sano ka hor ka dhacday Hindi iyo diamondkii Kohinoor la dhahayay iyo afaara loo joogna noo keena. Asna wuxuu dhahay Sidhu filimkii waxaa la daawanaya ka dhawaajiyey feestada Sankranti. War Sankranti maxaa ku geeyay oday MBK meeluu joogo iyo Ram Charan, rag waaweyn isku dagaalamaya. Asna wuxuu leeyahay Sidhu anigana diyaar ah uu leeyahay filimkan lagu magacaabo Kohinoor waxaa la daawanaya uu leeyahay feestada Sankranti 10-ka Janaayo soo baxa. Nasiib wacan leenahay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaal, ciwaanada qeybka ee ninkii Tumbbad sameeyey Soham Shah 6 sano kadib ayuu sameyn doonaa filimkiisa xigo. Tumbbad waa ka warqabnaa marka hore 2018 markii masraxa saare flop noqday, laakiin hadda shaleemooyinka dib lagu soo celshay, ilaa 30 karoor oo ganacsigiis ka tilaabo, super hit noqdo, wax la yaab uu sameeyey. Film flop noqdo masraxa dib lagu celsho, guul lixaad la gaaray. Hadda Soham Shah filimkiisa xigo rasmi uu ku dhawaaqay, waxaa lagu magacaabaa Crazy. Crazy waxaa la daawan doonaa 7da Maarso 2025 la daawan doonaa. Posterkaas kusoo bandhigay, wejiga dhanba waxaa ugu sawiran wadooyin iyo balaaya ugu sawiran. Wuxuu soo waday yaqaan Tumbbadna cabsi cabsi u ahay, kana hadda waa kana wejiga dhammaaba wuxuu ku sawirtay wadooyin ku sawirtay. Feestaan dusaaraha dabcan shaaca ka qaaday. Soham Shahna filimkan asiga hogaamiye ka ah, produceradana qayb ka ah. Sidoo kalena wuxuu shaaca ka qaaday 7da Maarso inuu soo bixi doono 2025, sanadka dambe uu soo baxaa. Marka nasiib waxaana leenahay, ninkan waa iska qaraabtaa laakiin lama buunbuuniyo. Wuxuu la imaado waa arki doona, next projectigiisu noqonaa marka filimkan. Sidoo kale, daawadayaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka markii aan fadhino dhanka waxaan u jeedaa markii la fiirsho sidoo kaleetana xiise badan maanta wax la isku soo daba dhacaya ujeeda. Waxaa kamid ah, haddaan hadda dib ugu laabto dhanka, waxaan ujeedaa Thalapathy Vijay. Asna waa kana si tiimkiisi xaflad yar ay samaysteen, saddexdoo qofood ayagoo ah. Toorto waxaa loo keenay GOAT ay ku qoran tahay, kadibna waxaa la jaray GOAT iyo guusha uu gaaray, maadaama filimkan 450 karoor ilaa 455 karoor ku istaagay, kadibna uu noqday, saan ka warqabna, filim blockbuster ah. Hadda Vijay markay tiimkiisa xaflad yar iska dhigteen, tartiibtooda waa iska baashaaleen. Marka ayagana ciwaanada qeybay ka yihiin. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa oo dabcan ciwaanada qeybka Aamir Khan ayaa la xaqiijiyey Lokesh Kanagaraj filimkiisa inuu door muhiima ku yeelan doono Coolie.
Coolie hadda shooting waxaa dib loo ambaqayi doonaa 16-ka bishan October, dhankaas iyo Janaayo laga bilaaba. Oda jestoolna waxaa rakeena Jailer waa blockbuster noqda, Vettaiyan hadda hit noqon doona hubanti aan waa oo garaac mooya si fiican u shaqaysana. Haddana Coolie ayuu soo wadaa, Anirudh muusigada garaacayo, Aamir Khan special cameo ku yeelana. What a combination! Aamir Khan muuqaalka uu ku yeelanaa filimka Coolina wuxuu ugu walxaaraa inuu la shaqeyn doono Lokesh Kanagaraj oo filim dhammaystiran u sameyn doono, ayadana hadalhaynta ayay qayb ka tahay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan filino dhanka waxaan u jeedaa sidoo kaletana Kanguva. Asigana filimkan waxaa leeyahay, daawadayaal, waqooyiga Indi waxaa qaybin doonto shirkadda loo yaqaan North India Release Ben, shirkadda Ben Maradhur ama Ben Movies qaybinayso. Sidoo kale tan waxaa le filimkan waxaa loo sameyn doonaa promotion waali ah oo shirkadda Ben u sameyn doonto. Kanguva waxaa waa Suriyaha hogaamiyekii qof kastaa sugayo, wuxuu la imaado waa arki doonaa. Mid kamid aflaan sida weyn loo sugayo, 14-ka November ayuuna soo bixi doonaa. Nasiib wacanaan leenahay. Odagii xitaa Pawan Kalyan maanta wuxuu soo bandhigay asigoo seef falaar falaar isla kala jiidayo oo inuu rido rabo feestaga Dussehra awgeed. Sidoo kaletana falaartan waxay qaas u ahayd filimkiisa uu soo wado Hari Hara Veera Mallu oo 28-ka Maars la daawan doono. Bobby Deol laadarkiya asigana kusoo laabanaya fariin boqortooye ah. Oda Pawan Kalyan marka wuxuu feestada lagama reeba, asigana falaartaas soo qaatay. Mar dhowna waxaa laga soo bandhigi doonaa sida la sheegay wax yaroo iska dabcan waxaa la sheegay first single ama heeska ugu horeeya filimkan Hari Hara Veera Mallu ee laga soo bandhigi doonaa. Dhinaca kale tan waxaan soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, ciwaanada qeybka haddii aan egno. Ugu dambeyntii Dulquer Salmaan filimkiisa 40aad ayaa dhowaan lagu dhawaaqayaa. SJ Suryah ayaa laadar ka noqonaya, waxayna noqon doontaa markii ugu horeysay SJ Suryah fanka Mollywood ama Malayalam film toos uu sameyn doono. Ninkan Tamil iyo Telugu iyo Karnataka meel walba soo garaacay, haddana iyo Bollywood xitaa filimada qaar wuu sameeyey, haddana dhankaasi Malayalam uu aadayaa. Dulquer Salmaan laadar u noqon doonaa, waxaana directorka filimka ninka lagu magacaabo Nahash Hidayat, ninkii RDX sameeyey. RDX film waa saddexdii dhalinyarada ahaayeen, innaba caadi mahan filimkaas. Ninkii sameeya projectigan Dulquer Salmaan u sameynayo waa film action mass ah. Shootingkiisa wuxuu bilaaban doonaa Janaayo 2025. Dulquer Salmaan wuxuu kusoo biiri doonaa Febraayo 2025 uu kusoo biiri doonaa. Nasiib wacan leena, waa filimada sida gaarka loo sugaa. Dulquer Salmaan haddii ishelaana SJ Suryah blockbusterka banaanka waa cid iswarsi wax ka keeni karta malaan isleeyahay, waan igu raacsantihiinaa filaa. Marka saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.